Ma dhaba in Boondheere ee markii lagu magacaabayay aad ku heshay taageerada Xasan Sheekh iyo banaanbaxyadii?
Kooxda guulaysataan ku jiray. Cad yaraa ii soo baxay oo Boondheere ah. Alxamdulilah, cadkeygaas yaraan qaatay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, khibrad fiicanna waa kusoo helay.
Waayo kuwa adiga asaagaaga ay kula taageeraya ee UDP da kulaha loo dhaafay, aadna xilka yar ee degmada yar lagu dhiibay lagaaga qaaday.
Waxaa jira kuwa UPD taageeraya oo in wax laga qaada iska dhaaf, weli aan waxba loo dhiibin, welina dowladda taageero.
Dayow, dad badan waxay aaminsan yihiin in degmada Boondheere ee markii lagu magacaabayay aad ka gaabisay horumarinta adeega bulshada, sidaasna aad ku weysay xilkii.
Way fiicnaan lahayd in oo sababta oo xilka la igaga qaaday oo guddoomiye kale ii bedelay iyadoo qoraal ah ama caddeyn ah bannaanka lasoo dhigi karo.
Maxamed Dayow, dad badanaa qaba in dowladda aad ku taageertid xoogaa lacag oo aad ka qaadatid, masax baa taas?
Su-aashan laftirkeeda waxaa la i weydiiyey maalintii xilka aan soo wareejiyey anoo degmada Boondheere dhex taagan. Waxaa la yiri xilka waa lagaa qaaday, mucaarad baa noqonay.
Waa taa, waxaa laga yaabaa maanta dee qof dhalinyaro ah inuu magaalada joogo, wax badan bartay, jecel inuu bulshadiisa hogaamiyo, jecel wuxuu bartay iyo aqoontii uu kusoo tabcanayo inuu dadku hogaamiyo. Soo adigaasaa maanta si fudud ku helay dowladdii, weliba taageerid baad ku heshay, shakhsiyad ama xisbi aad taageeraysaad ku heshay. Ninka wax bartay siduu noqon karaa marka?
Okay, midaan kuu sheegaa. Waddanka wuxuu leeyahay madaxweyne, wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare, wuxuu leeyahay guddoomiye baarlamaan, wasiiro, ilaa kasii dhaadhac ilaa iyo hoos. Soomaalidan intaasoo milyan oo qofood waay. Okay, golaha wasiiradu 20 oo 20 qofood ah, 1 milyan oo kale oo shaqa uga habboon ayaa magaalada joogta. Maxaa ayaga loo sii waayay?
Xaaladda marka 4.5 ka weli ku dheganta.
Waa saas.
Lagu qaybsan.
Hadda tusaalan kuu sheegaa, degmada Boondheere aan joogo sooma aniga, maxaa igeeya is leedahay? 4.4.5 xataa ku tegay, iyadoo xisbigii ah oo tiimka guuleysta ah ayaa haddana weli 4.5 dadna sii tahay. Ma aadi karo Kaaraan, mana aadi karo Hodan. Qabiilka.
Qabiilkaaga marka wuxuu kugu kooba Boondheere le inaad ku ekaatid.
Boondheera lagu soo koobay, bood ama dhac Boondheer meel u dhaafaysid male. Marka siyaasadda Soomaaliya waa iska waa wareersan tahay. Waxaan rajeynaya in laga baxo qaab kale iyo habab kale ay wax ku yimaadaan, laakiin waqtiga hadda la joogo waxaa la yidhi see xeega loo xagtaa ilkan ku nabad galaan. Marka see ku socotaan ku socodsiinayna insha Allah, laakiin waa isbedeleysaa waqti waqti ka dambeeya.
Dayow, dad badan waxay aaminsan yihiin in degmada Boondheere ee markii lagu magacaabayay aad ka gaabisay horumarinta adeega bulshada, sidaasna aad ku weysay xilkii marka horeba lagugu sii xisbi ahaanta.
Way fiicnaan lahayd in oo sababta oo xilka la igaga qaaday oo guddoomiye kale ii bedelay iyadoo qoraal ah ama caddeyn ah bannaanka lasoo dhigi karo. Qof walba guddoomiye kasta marka xilkiisa laga qaado. Ani ahaanteeda waxaan aaminsanahay wixii karaankeyga ah 100% intaa qaban karay inaan qabto, inaan qabtay. Waxyaabaha aan isfahan waa iyo macnaha inaad dad isla shaqey weysiin ama isfahmi weysiin ama xaalado noocaas oo kale ah way dhici karaan, laakiin hadda ani maanta ma aaminsani. Hadda inta haddaan ka baxo albaabkan, haddaan ka baxo, waxaan aaminsanahay ilaa iyo degmada geeska looga baxay haddii aan lugeeyo in qof ii xanaaqsan ama dhib iga tirsanayo maanta oo reer Boondheere ah inuusan jirin, ha ahaado maamul ama shacab ha ahaado.
Heshiisaa wada tihiin.
Waa saa aaminsanahay 100%. Hadduu jiran waxaan rajeynaa inuu isoo raadiyo oo wixii aan ka hadleeyey ama wixii aan ka qabo aan macnaha shay ka raaligeliyo, waa hadduu jiro waay.
Waa tahay. Waa tahay. Dayo, maadaama dee dowladdan dowladda aad taageereysay oo aad rabtay waaye, isla ayadii Boondheere kuu dhiibtay mas-uuliyaddaasoo dhan farta kaa saartay, haddana isla dowladdiiyaa xilkii dib kaaga celisay. Marka sababaha ugu weyn ma noo caddeyn kartaa aad xilkaada ku weyd?
Sabab waa badiyihiin. Sabab markay isbiirsadaan oo hal xabay isku noqdaan waa bambay noqonaysaa, explosion. Waxay noqon kartaa, aan kugu soo gaabina, isfahan waa dadkaan isla shaqaynayna.
Maana culays kale ma jirin?
May.
Waa tahay. Soo degmada Boondheere intii aad hayday waxaa jirtay dee
Dadkaan isla shaqaynaynana maaha dadka degmada Boondheere joogo.
Okay. Dadka madax bannaan.
Ha.
Dabcan waxaad hoostegi jirtay uun mas-uuliyiinta hoostegi jirtay, waxaa is dhihi karaa isfahamwaaga meeshuu ka yimid.
Waa sheeg, way dhici kartaa.
Hagaag. Intii Boondheere aad joogtay, maxaa dayow ahaan aad soo kordhisay ood xilka hayday?
Waxyaabaha horta aan soo kordhiyey, inkastoo Boondheer degmo yaroo iska kooban ay taho, hadda haddii lagu adoo dhididin dhinaca hadda ka baxid dhinaca kale aad uga bixi kartid, haddana waxyaabaha ugu badan oo aan maanta aan dhihi karo degmadaas waa ku faani kartaa waa inaan aniga iyo intaan isla shaqeynay degmadaas, maamulka iyo counsilka, inaan yareynay dhibkii badneed iyo ay ku qabeen marka roobabka da'aan degmada, oo dhanka drainage-ka oo biyaha meesha ay maraan, warta iyo dhinacan kale ee suuqa Monopoly biyihii aad ku fadhiisan jiray. Shaqo oo 100% oo perfect ah maaha, laakiin mid lagu sii sugi karo intii dowlad ama mumelina xataa shaqada meeshaas u baahan tahay gobol xataa wax kama qaban karo oo dowladdan xataa ma umuleynayo oo alaabtii la dhihi jiri waaye beesha caalamka naga soo gaartay la dhihi jiray, sababta waxay u baahan tahay system biyaha inta qaada ilaa badda ku shuba. Marka wixii markaas aan isku dhodhoobi karnayo ama derbi dhisnaa, dirnijo biyaha meelaha ka qaada, meelaha kale sheeg wax isku gegeynaa, shabaqyo meelaha usoo suubinaa. Tusaale, degmada Boondheere marka sanadkii markii dhibaatooyin ay ka dhacaan, boqolaal qoys oo aad u fara badana sanad walba ka qaxi jireen oo sariirahooda iyo adduun wax dhan ay ka wada qoyi jireen, rafaadi jireen. Waa soo koobna. Hadda ma dhihi karno lama qaxo, ma dhihi karaa, been ma sheegay, laakiin xataa waa lagu dhiman jiray. Hadda marka waa soo koobnay. Waxyaabahan kale oo iska adeegan waxaa waa iska jiijiitan oo caafimaadka ha ahaato, MCH ka, isku xirka dhalinyarada degmada, ammaanka oo aan dhihi karo Boondheere maanta lagu faani karo degmada ugu ammaanka badan gobolka Banaadir, hab iska yaraatee. Howlgal kasto, waxyaabo kastoo la sameynaan, inta badan 90% iyada laga bilaabo. Tusaale hadda kaamerooyinka lagu xirayo guryaha lagu xirayo oo hadda xaafadaha qaarkood oo gobolka Banaadir aad looga cabanayo in oo nimanka khawaarijta ah ay dadka inta soo wacan meesha ka fuji dhahayaan, dukaamada Boondheera laga bilaabay. Anaa kamid ah dadka dukaamada inta u tagaan dhahanay, ku dhiirigelinay samaysta dukaamadii dhan. Marka laga soo baxay, haddana qorshihii labaad oo ahaa kan xaafadaha lagu dhejinaya, haddana aan ka howlgalnay, haddana xaafadihi aan galnay, meelihii lagu bilaabay degmada Boondheere tahay. Marka kaas amnigana waa macnaha sheeg si fiican aan proud of aan ku nahay, waa ku faraxsanahay. Waxaan kalena waxaan kala simanahay degmooyinkan kale gobolka Banaadir. Ha, insha Allah, laakiin waxaan rajeynaya marka oo shidaalka dina loo qodo in wax walba ay hagaagi doonaan oo lacag fiican ay heli doonaan.
Waa tahay. Degmada marka lasoo galoo kale, waxaa jirta xilli roobaadka oo kale Boondheer aadaa loogu dhibanaa, adba waa kusoo gaartay. Dad badanna way kaa horeeyeen, laakiin isla bartii dadkaas ay kaga dhaqaaqeen aadna kugu timid. Markii roob uu ka da'o Boondheere, waxaa dhacda in close ay noqoto albaabka lagaaga soo gali lahaa degmadaasi, iyadoona la ogyahay in guryaheeda aada isugu dhow yihiin. Xataa maareen ma u sameyn weyday oo degmada ma awoodi weyday kadayow ahaan xitaa wadadaas biyo fariisiga albaabkaaga ah intaad u banaydo, intaad xilkaas haysa, ma kaga faa'iideysan weyse?
Meeshaas hadda oo degmada laamiga marka laga leexanayo oo albaabka toos degmada u gelayo, saan hadda ay tahay markaan kasoo tegayay iyo haddaba way ka roonaan jirtay. Waxay ku timid derbiga meesha laga dhisay. Xoogaa way dadaaleen dadkii aad noola shaqeeyey oo derbiga dhisay oo shabaqa meesha u dhisho, qashinka iyo biyaha iyo kala sooca markii biyaha meesha ay gelayaan. Hal ciladaa dhacday oo ah biyihii laamiga markay halkan ay soo galaan waxaa u dalooli jiray wartii biyihii ku shumi jireen. Laakiin hadda waxaa dhacday warti biyaha xataa markii ay ka dhamaadaan oo sheeg dhuuntii oo biyaha qaadaysa oo ilaa iyo tumbuluq shubaysa markii ay shaqayso xitaa waxaa xirmay, looma sameyn derbigii dambe, looma sameyn meeshii biyaha ay ka baxayn, warta ay ku shubaayeen biyihii. Marka weli waxay hakad kusii ahaanayaan jidka oo degmada u leexanaya. Marka dhowr jeer waa dhahnay derbiga ha laga suubiyo, meelihii u dalooli jiro ha loo suubiyo, laakiin codsiyada oo dowladda waxay qaataan Bilo iyo sanado qaataan, laakiin insha Allah tacaala waan lagu tala jiray markaan joogay. Guddoomiyaha hadda joogay iyo maamulkiisna kulli waa ku tala jiraan insha Allah. Waxaan rajeynaya inay hagaajiyaan.
Waa tahay. Maxamed Deyo, dad badanaa qaba in dowladda aad ku taageertid xoogaa lacag oo aad ka qaadatid, ma sax baa taas?
Wallaahi lacagta aan ka qaato waa fiicnaaleed in laygu caddeeyo inaan dowladda lacag aan ka qaato. Horta inaad mucaarad noqotid ama muxaafad noqotid ma aha inaad mushaar aa ku qaadatid muxaafadnimo, mushaar aa ku qaadatid mucaaradnimo. Su-aashan laftirkeeda waxaa la iweydiiyey maalinta xilka aan soo wareejiyey anoo degmada Boondheere dhex taagan. Waxaa la yiri, xilka waa lagaa qaaday, mucaarad baa noqone. Waaba 20 daqiiqo aan macnaha markaas aan ka hor xilka aan wareejiyey. Waxaan ku yidhi xilku ku xirna muxaafadnimadii mucaaradnimadii kuma xirno inaan xil hayo ama inaan xil hayn. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo UPD waxaan taageeraya anoona shilin ka qaadan, oonan u shaqaynin, mushaarna aan ka qaadanin, oo banaankaas jooga mar gudaha joogaan taageeraya. Okay, hadda sheeg xil yaraan qabtay, xilka waa laga qaaday. Ma waxaan leeyahay haddana lacag laysiin dowladda ma taageeraya? Waxaas ma jiraan. Way jiraan dad laga yaaba in dad saas aaminsan inaa lacag laigu siiyo oo saan dowladda u taageero, laakiin haddii caddeyn loo baahdo waa tusi karaa inaan wax mushaar aan ku qaadanin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.